Ayaynu ku soo gaadhnay halka aynu maanta joogno. Waa murta ay ku saabsan tahay faaladana warku, waana qalinka Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Xuska 18-ka Mey ee dhowrka maalmood ay naga xigaan oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ku 31 jirsatay, waxa ay ku beegan tahay maalintii dib ula soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana lagaga dhawaaqay shirweynihii beelaha Somaliland ee ka dhacay magaalada Burco ee lagu unkay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii Mey sanadkii 1991-kii. Waxaa shirweynihii Burco ku dhammaa beelaha Somaliland ay isugu yimaadeen garaado, boqorro, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo siyaasiyiin oo ahaa hormuudkii beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa intaa dheeraa oo iyaguna ku sugnaa shirweynihii Burco hogaamiyeyaashii iyo halgamayaashii ururkii SNM ee hubaysnaa ee dalka ka xoreeya ciidamadii badnaa ee taliskii Maxamed Siyaad Barre soo dhoobay magaalooyinka iyo xuduudaha ay wadaagaan Somaliland iyo Etoobiya. Shirweynihii Burco ee beelaha Somaliland oo ahaa kii lagaga tashaday ayaa ka talinta Somaliland ayaa sidoo kale waxaa halkaasi si guud isku cafiyey dhammaanba beelihii reer Somaliland ee colaadaha la kala dhex dhigay, gaar ahaana beelaha labada daraf ee bariga iyo galbeedka iyo beesha dhexe. Beelihii hubka la isugu dhiibay oo ahaa kuwo ehela oo aan kalgacayl mooye hore u dhexoolin wax nacaybay, weligoodna ahaa dadood wadaaga oo aan sinaba u kala maarmi karin, ayaa waxaa u suurta gashay intaa wixii ka dambeeyey shirweynihii Burco ee la isku saamaxay aanay wax dambe oo colaadahi dib dambe u dhex marin dadkii wada dhashay, taas oo keentay inay wada dhistaan dowlad ay wada leeyihiin. Sidoo kale shirweynihii beelaha Somaliland ee ka qabsoomay magaalada Burco 1991-kii waxaa lagu heshiiyey oo lagu go'aamiyey in ururka SNM xukunka dalka uu hayo maamulkiisa muddo 2 sano ah, muddadaasi wixii ka dambeeyana ay xilka ku wareejiyaan cidda loo soo doorto hogaaminta dalka. Tallaabadaasi sidii Burco loogu go'aamiyey ee ballantu ahayd ayuu hogaamiyihii ururkii SNM ee noqday madaxweynihii ugu horreeyey, marxuun Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyo ku-xigeenkiisii Xasan Ciise Jaamac ay si rasmi ah xilkii ugu wareejiyeen marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ku-xigeenkiisii oo ahaa Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo lagu soo doortay shirweynihii ka qabsoomay magaalada Boorama 1993-kii, oo muddo sashana ah loo doortay inay talada dalka hogaamiyaan. Dalalka dunida ee dagaaladu wax kasta ka burburiyaan waxaa loo fidiyaa dhaqaale dib loogu dhisayo dalkaasi, hase yeeshee dadka iyo dowladda Somaliland kamay helin dunida wax kaalma oo dib loogu dhiso magaalooyinkii lagu duqeeyey diyaaradaha, taangiyada iyo madaafiicda noocyadooda kala duwan ee loo ekeysiiyey muuqaaladii Hiroshima iyo Nagasaki ee uu Maraykanku u adeegsaday hubka halista badan dagaalkii labaad ee dunida. Waxaa haddaba la yaab leh sidii ay dadka reer Somaliland iyo dowladoodu ay isugu tashadeen, islamarkaana iyagoo aan gacan shisheeye waxba ka sugin ay dib u dhisteen magaalooyinkii sida arxan darrada ah ay dhulka ula simeen kalidii taliya Siyaad Barre. Sidaasi lamid ahna waxaa dib loo dhisay dhammaanba xarumihii dowladda ee burbursanaa, waxaa dib loo howlgeliyey shaqaalihii ku kala aastaysnaa hay-adaha qaranka. Sidoo kale waxaa dib u dhis iyo dib u habeyn lagu sameeyey dhammaanba xeryihii ciidamada ee ku kala yaalay gobollada dalka, iyadoo geesta kalena la berber waday hubka dhigistii dagaalyahanadii SNM iyo qaramayntoodii. Waxaana sidaa ay ku dhisteen hogaamiyeyaashoodii dalka maamulkiisa u kala dambeeyey oo midba meel soo gaadhsiiyey ilaa ciidamadeennu ay ka soo gaadheen heerka maanta ay joogaan oo ah mid lagu faani karo xag tayo, istaanad iyo dhisibiliinba. Waxyaabaha aynu qabsannay oo dhammi waxay u muujiyeen bulshada caalamka inaynu nahay dad wax qabsan kara oo isku tashan kara iyaga la'aantood. Hase yeeshee marka dhinaca kale laga eego dunida horumartay ee u muuqda inay ka oodan yihiin dhinacyada dhaqaalaha iyo aqoontuba, ma jecla cidda wax qabsatay ee socota hadba inta ay awoodi karaan, waxaana ay ka jecel yihiin oo ay koolkooliyaan dalalka guuldaraystay sida Soomaaliyada Farmaajo oo kale. Si kasta oo loo kala dhaqaale iyo xoog badan yahay, haddana dunidu way isku baahan tahay, waxaana isku keenay danaha ay kala leeyihiin oo ay u arkaan Inay wax wada qabsi iyo wax isdhaafsi wadaagi karaan, taas oo ah mid ay maanta quwadaha waaweyn qaarkood ay u soo jeestaan sida ay Jamhuuriyadda Somaliland bugac istiraatijiya Ilaahay dejiyey. Sidoo kalena waxay hoosta ka xariiqeen inay Somaliland tahay dal la isku halayn karo oo xasilooni, amni iyo kala dambayni ay ka jirto. Dalalka Afrika qaar badan oo ka mid ah ayaa iyaguna haatan yaqiinsaday jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana laga maarmaan ah inaan iyagana lugta ku badino oo aynaan ka daalin xodxodashadooda iyo ka dhaadhicinta qadiyaddeenna. Si kastaba ha ahaatee, waxaan muran lahayn maanta in siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland meesha ugu fiicnayd ay marayso. Sidaa daraaddeed, waxaa dhammaanteen waajib inagu ah inaynu muujinno isku duubnaan iyo inaynu xoojinno ka qaybgalka xuska sanad guurada 31aad ee 18-ka May. Xuska kadibna inaynu isku diyaarinno doorashooyinka isdaba taxan si turxaan la'aan ah, wixii khilaafaad ahna aan dhexdeenna dhammaysanno oo aynaan kula yaacin shisheeye inuu kaa danaysta mooye aan marnaba ku tabantaabinayn. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sabi Cabdigoole.